Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulayso. Marka hore madaxda xisbiga, wasiirada, musharaxa ahna guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan haweenweynaha dalladda Danwanaag ay kulmisay iyo dhammaan marti sharafta kale ee odayaashu ka mid yihiin, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta waa maalin runaatii aad ii qiiro gelisay haweenweynaha xaafadaha ama degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo maanta halkan isugu yimid. Waxaad muujiseen awooddiinna iyo cududdiinna taageero ee aad u muujinaysaan xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo mujaahid musharax Muuse Biixi Cabdi. In badan, in badan baynu gooni gooni u kulannay, in badan baynu iswaraysannay, in badan baynu ka wada hadallay mustaqbalka waddankeenna iyo keennaba. Waxa aynu isla garannay halka ugu dhow ee aynu wanaagga waddanka iyo dantiinna, danta xaafadda iyo danta dalkaba ka gaadhi karraa inay tahay xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhammaan hooyooyinka maanta halkan isugu yimid, haddii aad doonaysaan carruurtiinna iyo idinka iyo xaafadda iyo horumarka waddankaba in ay meel wanaagsan gaadhaan, waxaynu u baahannahay inaynu cududdeenna iyo maskaxdeennaba la daba istaagno mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Run ahaantii maanta waddankeennu wuxuu u baahan yahay hoggaamiye go'aan leh, hoggaamiye dalka si fiican u garanaya, hoggaamiye idin fahmaya, hoggaamiye idin damqanaya, hoggaamiye ubadkiinna doonaya inay horumarkii ay mutaysneen gaadhaan. Waddankeenna heer baa la soo gaadhsiiyey, heer buu marayaa, laakiin tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa ugu dambeeyey waxaa qaadi doona insha Allah dhowaan madaxweynaha soo socda Muuse Biixi Cabdi. Muuse waa musharax go'aan leh, waa musharax ay ka go'an tahay waddankan halkii uu ku riyoonayey inuu gaadhsiiyo. Wax yar baa uga hadhsan, waxaa yara uga hadhsanina waxa weeyaan waa wax ka yar 2 wiig, 13-ka Nofembar halkee baynu codkeenna siinaa? Aan idinku celiyo, 13-ka Nofembar maalinta Isniinta ah halkee baynu ugu ridnaa ee aynu u codaynaa? Soo iskuma ogin inaynu Kulmiye u codayno? Soo iskuma ogin inaynu musharaxa mujaahidka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi aan u codayno? Ballan baad qaadeen, ballantiinna waad fuliseen. Muusena ballantiisa noqon mayso miduu idin gees maro. Waannu u da'yarro, waannu idin hor iman doonnaa. Ballanqaadka aanu idiin sheegaynu leenahay wixii aad xaq u leedihiin waad heli doontaan. Waannu idin hor iman doonnaa haddaannu maanta waxaannu idiin sheegaynaa ay hirgeli waayaan. Maalintaannu idin hor nimaadno ayaad ogaan doontaan inaannu waxaannu sheegayna la dhabeeyey iyo in kale. Muuse waan garanayaa, anuu guulwadaynigama aha. Waxaan ogahay waxa uu doonayo inuu wax ka qabtaa inay yihiin dhammaan hooyooyinka faamiliyada Somaliland in ay horumar gaadhaan, inay carruurteennu waxbarasho hesho, inaynu waddankeenna wax soo saarkiisa kordhinno, in aynu adduunyada la tallaabsanno. Haddaba waxaynu cududdeenna ku midaynaynaa waa halkaa iyo xisbiga Kulmiye. Aad baan idiin salaamayaa bahweynta dumarka ee ay kulmiso dalladda Danwadaag. Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa ambasadoorka Baashe oo isna ku soo dhowayn doona, Muuse Biixi. Cawil, Cawil, Cawil,